Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay deeqo kala duwan oo lacageed ay gaarsiiyeen Daa'uud Axmed oo ah oday muddo fara badan la xanuunsanayay nabar ugu soo baxay wejiga, kaasoo qarxay kadibna ku fiday qaybo ka mid ah wejigiisa, islamarkaana aynu dhowaan ka baahinay TV-gan caalamiga. Deeqahan waxaa soo diray walaalo Soomaaliyeed oo ka danqaday dhibaatada dhanka caafimaadka ee Daa'uud Axmed ku haysata gudaha magaaladan Boorama, waxaana deeqahan kala duwan ku wareejiyey Cabdiqaadir Aadan Nuur, Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinda Catoosh Aare oo ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal. Waxayna ka hadleen madashii deeqahan lacageed lagu wareejinayo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan la joognaa Daa'uud ood hore shaashadda uga aragteen, oo maxay hayday nabar weyne kaga yaallo daanka oo u baahan taakulayn caafimaad, ayaa maanta waxaa soo gaadhay 400 oo ka timiday hablaha walaalaha ah ee muxsiniinta ah ayaa soo gaadhsiiyey oo kuna soo dardaarmay in maxay hayday Daa'uud dhakhtar deg deg loo geeyo. Ayaan maxay halkan ku guddoonsiinaynaa. Naga guddoon lacagta.
Waxa kale oo na soo gaaro 400 dheer 100-kaa doolar waxaa uuna u soo diray odaygaa xanuunsanaya aad horeba shashada uga aragteen. Waxaan leenahay 100-ka doolar guddoon, Ilaahina caafimaad saraacana ka siiyo. Dadkii dhammaan lacagtaa soo diray waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilahina idinkana abaal mariyo.
500 oo doolar bay soo gaadhay. Dadkii soo diray waxaan ugu ducaynaynaa kun maaha, malyan maaha, milyaaro Ilaahay halkiisa idin soo geliyo.
Dhanka kale, isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa waxa ay ka mahad celisay deeqo timir ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qaybinaysay gudaha magaaladan Boorama, taasoo ay soo gaarsiiyeen hay-adda Munadamatu Dacwa Al Islaamiya. Waxa ayna tiri:
Deeqdan timirta ah eenu bixsiinaya curyaamiinta iyo cisbitaalka carruurtan agoonta ee Kaalmo iyo carruurta curyaamiinta ah, timirtaasoo inoo keeneen nimadeena wadaadada ah, Maxamed Axmed Kaahin oo ka socda hay-adda Munadawartu Dacwatu Alislaamiya ayaa deeqdaa timirta inoogu deeqday. Sidaad u bixiya tidhaahdeenna waanu gaadhsiiyey. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Intaa iyo inka badan oo kalena waan idinka sugaynaa. Weliba dadkii aan gaadhsiiyey masaakiintahaa, waalidiintooda iyo kuwaan hadli karayna, aad iyo aad ayay idinku soo mahadnaqayeen. Intaa iyo inka badan, iyagoo weliba cabashooyinkooga ku daray inay xilligan xilligii roobka uu soo socda uu yahay, dabeelo xunna ay hayeen dadka masaakiinta ee curyaamiinta, meel buulal iyo waabab loo dhisan ay idinka sugayeen haddii Ilaahay ka dhino.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.